La hadlay. Muddo kadib waa isla hadli jirnay, xataa is xiriirin jirnay, laakiin heerkii mala joogayo.
Okay, dareenkaaga suu ahaa markaa?
Wallahi ni horta jaceylkii igu horeeyey wuu ahaa, jaceylkii igu dambeeyeyna wuu ahaa. Dabadeed qalbigayga qof saas uguma furin. Jaceylka laguu sheegayo waa inaa horta adi aad laga helo in oo macnaha dareenkaaga oo furmo ama qalbigaaga qofkaas aad u hibayso ama aad siiso ama aad ku ekaato. Ma aha qofkaanaan jeclahay, 20 kalena waan jeclahay waa wadaa. Aniga, believe me, qofkaas markaan jeclahay ama aan la sheekeysan jiray, naa kale xiriir lama lahayn, xiriir caadi xataa lama lahayn.
Okay, adiga gabadhii waa kala fogaateen, line-kii wuu istaagay, maxaa dhacay marka?
Nafteyda waxaa dib u soo celiyay anigoo ku sugan xaalad marxalad xun. Maamadan hadda kuu sheegaya, Sahal, waan ka salaamahay, si walba ii maaweelisay, si walba iila hadashay. Waana maama iga weyn oo maamadeedoo kale maanta aan hooyo aan dhaho, weliba jeceelna hore u taqaani oo soo martay. Wuxuu galay iyo wuxuu gudana soo aragtay. Iiga sheekaysay taariikho badan, waxyaabo badan i maaweelisay, maskaxdayda mashquulkii aan ku hayay ama cidlada aan dareemayay iga saartay. Gabar kaloo waxaa jirta ayadan aan u mahad celinayo maanta, ayadana magaalada inta ii wado isoo maaweeliso. Aniga dadka maaweelin jiray le maaweeliyo jaceylkii ii macnaha jeceyl ila jisha xataa si ii ilowsiiso Arrimahan.
Si ku ilowsiiso. Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Laakiin qofkii wuxuu jecel yahay wuxuu ku qancaya.
Aad iyo aad.
Anigoo sidii sameeyey, alxamdulilah, inkastoo marmarka qaar aan xataa danqado markaan xasuusto oo aan gocasho badan aan sameeyo ama aan iscelin waayo xataa marmarka qaar. Habeena qaar waxaa jira xataa aan xuso oo taariikh ii leh, ma fahamtay? Maalmihii wacnaa camal ee ii tahay.
Okay, markii gabadhii line-kii uu ka istaagay, magaaladeedii ay joogtay, ilaa intee isjiidaysay sanad ahaan?
Muddo badan, ilaa Xamar aan ka imaaday.
Meeqa sano?
Aniga horta jacaylku wuxuu naga dhexeeya aniga oo xiriir toos aan lahayn oo aan is haysanay oo isla joognay 3 years ahaa.
3 sano.
3 sano.
Okay, markii xagga tagtay?
Markaan Markaan kala fogaanayna, xagga aan tagnayna ee kala tagnay, iyadan Soomaaliya imaatay, anna Addis Ababa aan ku laabtay. 2 sano kale isla sii hadlaynay, Xamaraan imaaday, waa isla sii xiriirinay weliba. Yani wanaag baa naga dhexeeyo, dad xumaan ku kala tegi maahayn awalba.
Okay, ma la guursaday?
Maqaal sida hadda aan ku maqlay, Soomaaliya ma joogto horta, waa la baxday gabadha, dibadda gashay. Oo marwo waay maanta.
La qabo.
Waa la qabaa maanta, reerkeeda Ilaah u barakeeyo. Dibadday ku nooshahay. Waxaa waaye, laakiin waa iswaynay muddo. Xamar markaan imid muddo aan isla hadli jirnay intaan la guursan ka hor. Wiil ay isbarteen baa leen kale u xareeyey oo ayada xiriir dhex maray. Dabadeed waa la guursaday, waa la watay oo
Rabaa markii aad labadiina isla xiriireyseen, laakiin sidii hore uusan ahayn, guurkeeda makuu sheegtay inay nin kale xiriir la soo biso mise waa guursatay unaa maqashay?
Maya, maqaalaan ku maqla inay guursatay.
Waxba kuuma sheegin iyada?
Maya, ayadoo xiriirka horta iima sheegin, guurkana ma soo dhaweyn markaan iswaynayna.
Waa isweyseen labadiina.
Taleefankii aan ku aqaanay iska bedeshay. Taleefon kale qaadatay, ana taleefonkiiga ka dhumay. Facebookii ani aan lahaan waa xoogaa cilad baa ku timid, waa Facebook cusub kaan isticmaalaya, ismaysan. Muddo kadib adiga waxaan maqlaya gabadh in la guursaday.
Okay, markii la guursaday dareenkaaga siduu noqday? Waa maqashay waa la guursaday.
Waxaan ismoodayba aniga, yani maalinka waa la guursaday horta dhegteeda ay ku dhacday maalin madoobeed, black day ay ahayd horta. Anoo intaas soo kala fogeyn oo kala maqnayn, laakiin black day ahayd, waa waxaan ka xumaaday ahayd horta, aan ka naxo. Aan rajadeeda ilaa hadda iyadoo
Iyadoo la qabo.
Maya, Ilaahay horta reerkeeda ha barakeeyo, mana jecli inuu reerkeyga dumo. Laakiin mar un waan rajeynaya gabadhaas inaan isheli doono.
Okay, markaa maqashay waa la guursaday, dalkiina way ka tagtay?
Aadaan u xumaaday, aadaan uga niyad jabay, laakiin waxaan sameeyey in aan xiriirinin oon reerka aan ka duminin. Waayo xiriirkaas ama walaaltinimo xataa hadday idin dhex marto oo qofkii uu arko odaygeedii adigoo message isku dira ama wax, waxaa laga yaabaa dartaada inuu gurigaas u dumo.
Si fiican.
Waana wax fool xun.
Meeshaa uga hartay?
Waa ka har aniga.
Waxaaga qalbigaa ku haysatay?
Waxaa waaye waayahaga qalbiga ku haysa waa. Marka dabadeed ma dhicin jecel dambeeto oo aan sameeyo sidii qofkaas oo kaleeto aan qof u siiyo qalbigayga ama aan ula wadaago.
Xiriir waa sameeyey, waa soo guursaday. Laakiin qof walba xiriir aan la sameynayo ama aan guursanayo waa iyo qofkaas magaceeda.
Okay, ma jiraa erayo ama geeraaro aada u suubisay ama adiga kaasoo dhex guuxayo?
Wallahi waa jira niyo of iyo cishqi lahay.
Si fiican.
Runta ayaday ka socotay. Heeskaas.
Haddii aad iyadoo waxyar.
Heeskaas dhoof iyo cishqi lahay, taariikhiyan horta ayaday ahayd. Qofkii dhoofay iyo qofkii cishqiga hayay iyo uu ka hadlaya horta. Dhoof iyo cishqi waa mid dhinaca jiita. Waa kala dhantaalmay, dhankee baa un ka caawa. Laakiin Cismaan Amitrin laga qaaday oo walaalkii ah. Marna seedigay ah, gabadha qabo. Heeskii anaa ka qaatay maadaama taariikhdii ay khuseysay.
Si fiican.
Heeskaas markii la sameynayay, Cali Muuse Taabidin lahaa sameeyey, abwaan ah, taariikhdaas looga sheekeeyey, qisaas ogaa.
Okay, waxay ii sheegtay gabadha in la qabo.
Maanta
reer leedahay, marwo tahay, adiguna ilaa maanta aad jeceshahay. Xiriir walba iyo guur walba kusoo marana mar walba qalbigaaga iyada uu ka go-eynin. Okay, ma is leedahay iyadana sidaasoo kale qalbigeeda un ku dhex nooshahay?
Laakiin waa umalaynaya. Maxaa dhacay dheh, qof sahal aan ku kala go'i karnaba marnaba ma aha horta. Maxaa dhacay? Qofka waayaha culus aa isla soo marteen ama rafaadka isla soo marteen ama dhibaatada isla soo marteen, ma kala hartaan, dheefta iskuma nacdaan. Dadka dheefta isku bartaa isnaco, dadka dhibaatada iyo rafaadka hoos ka soo bilaabo isma nacaan. Maadaama xataa haddii ay jacaylkii oo dhammaaday, yani ma dhammaado xiriirkii iyo walaaltinimadii iyo aqoontii iyo saaxiibtinimadii iyo wax wada cunkii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo waxaasna ma dhamanayan. Waxaa jirta marka mar aan Addis Ababa kusoo laabtay oo aan kusoo laabanaya, aan ku sheegaya martin heeskaas aan qaadaya, aan ku sheegaya: dhulku kala fogaaye, waqtiguna dhawaa, waqtiguna dhawaaye, midii iigu dheere naga dhexeeyay axdigu, dhismihii kalgacaylkay dhadhanka noloshuba ahay, miyan ka dhaqaaqi karayaa, miyan ka dhaqaaqi karayaa? Dhoofiyo cishqiba midba dhinacii jitay, waan kala dhantaalme, dhankee waan u kacayaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.